Wabillahi towfiiq. Saylkeela wuxuu leeyahay su-aal: qabiilkayga inaan ka baxo oon qabiil kala sheegto, diintu maxay ka qabtaa? Anigoo qabiil kale sheegad ku ah, haddaan dhinto se dhaxalkayga yaa leh? Mas'alada horta sheegadku waagi hore ceybay ahaan jirtay, hadda laakiin faam bay noqotay. Sheegadku waagi hore qabiil baa la sheegan jiray, hadda qowmiyadaa la sheegtaa. Halkanaa laga qaxay, Yurub iyo Maraykan iyo Australia la galay, baasaboorraa lasoo qaatay. Wuxuu leeyahay Maraykan baan ahay, Australian baan ahay, New Zealandis baan ahay, British baan ahay, French baan ahay, Jarmal baan ahay. Dee waa sheegadkii baashu. Say carabtu dhihi jireen buu ku fiican yahay alamrikiyi mawlaahum. Walidaalika dadka caddaanka mararka qaarkood markaad isqabataan ee tiraada waddankaan ahay, wuxuu ku leeyahay waraaqaha ah, manaa waraaqihii baad watay, adigu ma tihid. Marka horta sheegadkii hadda qaanuun dawli ah baa laga dhigayoo xeerar baa loo sameeyeyoo dowladda intaasoo sare waddanka ninkii sharciga ku joogo uu sheegad wuu noqon karaabaaba. Hadda adduunkii xeerar caalamiba gashay. Wixii dhaqanka qabaa'ilka ahaa ee qaaraan lala bixiyo, intaa la joogo axdigaa lala galo baa reerka lagu noqon jiray. Hadda qawaaniin caalami ah laga dhigo, iyadii unbaa waxoogay la casriyeeyey. Waxoogay waagii hore ay sida kale ahaydna baa si ammaana loo ekeysiy. Lakiin horta sistamkii sheegadku isagoo reer magaalnimi iyo caalami oo la sharciyeeyo oo qawaaniin loo sameeyey buu horta jiraa. Masalada qabiilkiisu qofku intuu ka taga qabiil kale inuu sheegto marna way bannaan tahay, marna ma bannaana. Mar ma bannaanoo nacitaan qabiilkiisii iyo nasabkiisii uu nacayo oo ka been sheegaya haddii ay tahay, dee ma bannaana. Haddii ay tahay ama dadkii qabiilkiisii inay heshiin waayeen, in la heshiin waayo in dagaal iyo xumaato garab ku sii baa dhici karta aad diiday, in siyaabo kale aad isu fahmi wada, ama inay deegaankii adigu aad joogtee dantu kaa soo gashay aynan reerkiinuba deganayn. Qofku reer inuu dhex dego, axdi la galo, iyagaas loo tiiriyo waa reer hebel la yidhaahdo, uu qaaraanka la bixiyo, intaasi dhibaato ma laha oo mas'alatulwalaa nooc ka mida weeye. Markii mawlaa min aclaa iyo mawlaa min asfal iyo laga hadlayo, walaagu marna walaau cidqin buu noqdaa, marna walaau xilfin buu noqdaa. Xilfiguna waa dad isbahaystay oo wax isku darsaday oo ay sheeg. Walidaalika taraajimta culimmada waxaad arkay alfulaaniyi reer hebel ahaa mawlaahum, uma dhalanina wuu ka tirsanaa, reerku la noolaa oo la deganaayo reerku ahaa. Ashaybaaniyi mawlaahum, alqurashiyi mawlaahum, alhaashimiyi mawlaahum. Taraajimta culimmada waaweyn baad ku arkay iyo dad badan oo taraajim loo sameeyo ruwaadda xadiidka iyo fiqi iyo cilmi ka mid a. Marka haddii ay dani keento qofku dadku la joogay inuu qaaraan la bixiyo, reerkaana lagu tiriyo inuu reer hebel yahay isagoon dhaladkiisa iyo ciddu ahaa iyo inkirsanayn, dhibaato ma laho, way bannaan tahay. Wixii ka soo haray intaas waa uunsan reerkii ka dhashay iyo mid kale toona xumaato garab inuu u noqdo lama ogola. Masalada dhaxalka yaa yeelanaya? Ciddii dhaxalku nasab baa lagu yeeshaa. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, saddexdii wahiya walaaun wa nikaaxun iyo nasabun wey. Guurka waa lagu yeeshaa. Walaagaasi walaaulcitqi weeye, walaaulxilfi ma aha dhaxalka lagu yeelanayo. Waagii hore xilfiga waa la isku dhexli jiray, markii dambena qur-aankaaba soo degay oo diiday oo yidhi waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Aayaddaasi waxay nasakhday aayadihii ka horreeyey oo ahaa waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Waa la isku dhexli jiray, kuwaad axdigii iyo xilfiga wada gasheen dhaxalka qaybtooda siiya. Waa la nasakhay oo aayaddan suurat lanfaal ee walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillahi iyo kuwa lamidka ah baa nasakhay. Marka dhaxalka dadkii aad ka dhalatay baa leh, sida sharcigu u sheegay bay u kala leeyihiin. Wabillahi towfiiq.